Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdilaahi ayaa tababar waxa uu u soo xidhay qaar ka mid a saraakiisha sare ee booliiska Puntland. Waxaa faahfaahinaya warka nooga soo diray magaalada Garowe wariyaha halkaasi nooga soo warama Maxamed Siciid Yuusuf.
Xiritaanka tababarkan oo socday muddo 10 beri waxaa ka faa'iidaystay 60 ka mid ah saraakiisha sare ee booliska Puntland oo isugu jiray taliyayaasha qeybaha iyo saldhigyada booliska ee guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaana xiritaankiisa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Aloore iyo taliyaha booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf. Taliyaha booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, isaga oo saraakiisha ku booriyey inay uga faa'iideeyaan ciidamadii ay ka yimaadeen marka ay ku laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen.
Muddo 10 casho ah baa tababarkaanu socday. Tababarkan sidaan horeba u sheegay waxaa iska kaashaday wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliiska iyo hay'adda UNDP oo iyadu fangaraynaysay ee bixinaysana kharasha ama maxaa la dhahaa qalabkii tababarka loogu talagalay muddada uu socdo in dadka lagu baro, kaasoo hadda horteenna yaalla. Mudane madaxweyne, tababarkaas muhiimad weyn buu lahaa. Muhiimaddii uu lahaana runtii waxaan jeclahay inay ka faa'iidaysteen saraakiisha ciidanka booliiska.
Xasan Cismaan Aloore, wasiirka amniga Puntland, ayaa sheegay in saraakiisha tababarkan ka faa'iidaystay ay qaateen cilmi qaali ah, wuxuuna kula dardaarmay inay ka fogaadaan eex iyo musuq maasuq, bulshadana cadaalad ugu adeegaan.
Waa cilmi qaali ah, waa dhaqankii dadka iyo dalka iyo rule of lawgii lagu wadi lahaa. Markaas taas ha ka leexanina, yaan eex idinka gelin. Waa iska dhici kadha mar qof inuu sharciga ku xadgudbo oo qof kale intuu markaas intaad qabatid kuu yimaado oo ku yidhaahdo war hebel saanuu yahay, hebel kanuu yahay, hebel intaana soo jirnaa, ama muxuu ahayto qofkaas aad xurmaynaysid, markaas aad qofkii u sii daysid. Waa waxyaabaha idaacadaha badi aan kaga hadalno. Markaad sii daysay sharcigiiba baa gacantaada ku qaadatay. Qofku wuxuu u baahan yahay sharciga in lagu qaado, hadduu mudan yahay in la sii daayo, in la sii daayo.
Ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in saraakiisha booliska lagala xisaabtami doono habka ay bulshada ugu adeegaan, isagoo sheegay inay hayaan shaqo muhiim ah oo mudan in looga mahadceliyo.
Qaladka aad ka gashaan rugta ama muxuu ahaa saldhigga, hadduu wanaag yahayna waa laydinkula xisaabtamaya. Shicibkaa ka bilaabmaya, dowladdaa idinkula xisaabtamaysa, ta Ilaahayna waa idiin dheerta. Waxaan rajaynayaa inaad ummaddana u adeegaysaanoo definitely de aad xabadda isaga dhigaysaan, waayo salkii lagu fadhiyey waa idinka. Adduunka haddaan nabadgelya jirin nololi jiri mayso. Idinkaana taa sabab u noqon kara inaad yacni xoogaa ay noqoto meelo laynaga soo galay inaad idinku samaysaan iyo inaad meeshii yacni meel walba gufaysaan. Idinka idinku xidhanta, kuwa lagu hurdaa waa idinka, nin lagu seexdo waa seexan. Waad ogtihiin dhulal fara badan ama dowlado fara badan aan ciidan military ba lahayn, yacni sida uu u leeyahay importanceka uu leeyahay placeku ama ahmiyadda uu leeyahay. Yacni military waa laga maarmi karaa, laakiin place meel kastaa joogta kama maarantid. Waana taa ta maanta isugu keenkeentay kulligeed. Marka waxaan dareensanahay wixii aad meeshan ku barteenna siday ahayd inaad waan idin mahad celinayaa hawsha yacni baaxadda leh ee khatarteeda leh ee dhibteeda leh ee aad ummadda u haysaan. Ilaahay ha idinka jazaa'isiiyo.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.